Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka mar kale. Cryptosom waa cryptada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada channelka dalka Soomaaliya dhan, channelka keligii malihi. Marka kusoo dhawaada. Suuqa maanta waa green sida la rajeynayo. Suuq siduu ku furmi doono maanta waa wada green pre marketka, kadib markii, maxaa la yidhahdaa, ay soo baxday, ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Apple lacagtay heleen. Suuqa wuxuu u egyahay mustaqbalka suuqa inuu ahaan doono suuq oo, maxaa la yidhahdaa, in yar oo kor u kici doono. Era iyo oraa cusub oo soo baxdo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maxaa cagaaran oo 1 billion haysto shalay. Horta 4-tii saac, 24-kii saac lasoo dhaafay, sida waa Pepe coin. Eragaas Pepe coin baa loo bixiyey. Runtii Pepe shalay wuxuu ka mid noqday 50-ka cryptos ee ugu sarreysa adduunyada. Wax la filanayo maaha, anigu ma filanayn. 24-kii saac lasoo dhaafay 55% kor u kacsan yahay. Market capka shalay Pepe wuxuu ahaa uu mar ku dhawaaday 1 billion 990 and 170 billion 973 million 846 dollar buu tegay. Volumekiisa sida hoosteeda kaga muuqato waa ujeedaa, waa 470 billion buu gaaray. Wax loo dhowaan kara maahayn xaqiiqatan. Shalay oo Khamiis ahayd, bisha 4-teeda May 2023, sidoo kor kaaga muuqato, marka weliba ahayd 9 o'clock subaxda ee habeenkii. Wax cajiib u ahaa. Marka coinkan dadka ku jira ma tahay oo earlyga hore galay, mise waxaa tahay dadka uu baska uu ka tagayo hadda ceyrsanayo? Hoos ugu sheeka kheerta ila wadaag. Waa jeclaan lahaa runtii inaan ogaado dad badan oo Soomaali inay galeen oo lacag ka sameeyeen. Amazing lacag waxaa laga sameeyay aan caadi ahayn. Qof hadba qofba intuu geliyey in la eg buu ka sameeyey, maxaa la yidhahdaa, in la eg yaa oranay, hadba intuu geliyey, maxaa la yidhahdaa, wax u dhigmo lacag oo ka sameeyey. Waxaan ula jeedaa ma ahan anigu waxaan geliyey lix ujibaarka miya toddoba ujibaarkeeda ka sameeyey xaqiiqatan, ama sideed, 10 ujibaarkeed badhe, wax xisaabi kara maaha. Wax ka badan 1,000, maybe 500, more than 500, 1500 ka badan ka sameeyey, almost 2000 percentage. Weli shan zero waaye. Waxa hadda aniga oo aan hami iga jira maha, laakiin wixii aan ka faa'iiday waxaan doonayaa horta in meeshaan ay saddex zero gaadho ama afar zero, xitaa afar zero eight haddaan gaaro waa wax badan oo markaas aan la bixi karaa soo geli doono. Waxaan sii halkan kasii wadanaynaa, kan qadka sii adkeynaya inaan iska saaro way. Waxaan sii wadanaynaa portfoliodeydii. Suuqa maanta waxay slide in yaroo hoos yahay marka loo barbardhiga shalay. Meeshan 330 iyo jab ay ahayd shalay, maxaa la yidhahdaa, inta $51 ba faa'iido ii saarneyd. Maanta aniga $3 iga maqan tahay, which is good, sababtoo ah waxaan iibinaynaa Bitcoin shantii doolar subax kasta ah. Shantii doolar weli shalay aan iibiyey halkaasay taagan tahay. Wax badana kuma kordhin, wax badana kama nusqaamin. Waxyaa qadkii iska cuslaaday. Marka akhyaarta, channelka subscribe hore u dhaha, subscribe dhaha haddaadan hore u dhihin, cafwan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan portfoliodan oo cusub ah maanta shalay aan bilaabay in aan arki doono $5 halka awood waxay awood leedahay iyo meesha ay gaari doonto mustaqbalka insha Allahu. Marka mar walbaba asxaabtaada inaad la wadaagtid ha ka caajisan insha Allahu. Subscribe inaad video tira sidoo kale ha ka caajisan insha Allahu. Marka aad baan leeyahay transaction hor leh. BTC, Bitcoin quantity-ga waxay maanta 030124. Shalay haddaa xasuusto 123 bay ahayd, maanta 124 baanu haynaa. Qiimaha waxaa laiga siiyey beredan shalay wajis anigana hoos aadaa rabo sa aniga lahaa way dhacday wax yar. Shalay waxay ahayd 1400, 4000, 40,400 bay ahayd iyo 40,445 bay ahayd. Maanta waxaa laga siinayaa 40,000, waxaa laga siinayaa toban iyo 40,169.38. Taas maanta waa better, way ka fiicantaa shalay marka loo fiiriyo. Bismillah. Tan maalintii xigta ee labaad ee Bitcoin aan iibino, Channelka kala socda, insha Allahu. Akhyaarta, waxaad arki doontaan awoodda ay leedahay lacagtu. Haddii doontaba $1 ha noqoto, laakiin waxa aad joogtayn kartid muhiimadda ay leedahay waxay ka fiican tahay wax far badan hal mar aad samaynayso aad joogtayn karin. Marka like iyo subscribe channelka dhaha, insha Allahu. Waxaan iska maqalno waa khayr, khayr unbaa rajeynaya, insha Allah, inaan iska maqalno meel baan joogno. Ilaahi subxana watacaala inagu qof walba culayska haysta Allah ka qaado, dalka nabad Allah inooga dhigo, meel walba aan joognan horumar iyo barwaaqo biidni Illah. $9, almost $10 halkaas ka arkaysaan. Saddexdii maalin hore lasoo dhaafay oo bisha ah waxaan isku dayayaa inaan dib aan kasoo buuxiyo oo aan lacagtaas kusoo daro. Sidoo kale June, January iyo February iyo March, April, May hadda lagu jira mugta, saddexdaas biloodna lacagta baxda inaan mar kusoo celiyo isku daya, insha Allah, oo soo geliyo Bitcoin iyadoo hal mar ah jumlad ah, insha Allah. Marka ha moogaanin la socda channelka, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar joogtaa, insha Allah.